Kasaay waaye usuul caqiidat alislaamiya iyo ku hadlaayeen iyo ku hadlaas min tathbiit alcaqiidati waliimaan waltarkiiz cala aliimaani bilxisaab waljazaa والتمييز بين الأبرار والفجار. Suurada ku hadlaas. Bismi illahi raxmaan raxiim. Abda tafsiir hadi suura bilaa bismi llah, ilahay magaca sheega bilaawe. Alle araxmaan naxariista caamka lahay, alle raxiim naxariista gaarka lahay. Laa uqsimu bihada albalad, uqsimu may ka dhaarday, bihada albaladi beledkan kan ee ka dhaarada. Laada bayaani walbadan hakban. Laa uqsimu biyawmi alqiyaamati markaa maraan ha sheegin, walbadan ha sheegin, naafiyi ma ah. Wa ilaa ma eraayana laysa alamru kamaa zacmu siyo sheegan ma aranta. Uqsimu may ka dhaarday bihada albaladi beledkan kan Maka ayaa ka dhaarday. Wa antaada nabilaahi Maxamedow xilun saakinun ku degan et wa muqiimun ka negaasan bihada albalad beledkan kan Maka. Wa waalidin waalida ka dhaarday iyo wamaa walada walaa isdhale. Laqad xaqii khalaqna alinsaana insaanka abuurnay fii kabadin dhib, fii tacbin wa mashaqatin ka ungneer. Ay alkabid meleray ashidatu walmashaqa asalsha meel gusheenay min kabidi rajuli lankeed beerji ama tiraawtis, yani beer lahawkaas markun walanka dar lanka dareemo ba beer xanuunka waa. Laa uqsimu may ka dhaaraday bihada albalad ya ka dhaaraday, albaldat alxaraam beledka Ilaahay xurmay Maka almukarama ah, taasoo beytulcatiiqi alqiblatu ahli lmashriq walmaqrib ah. Meelo may laraa Ilaahay kitaabshii nuzuuljiha ka bilaabay magaalada Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Fadaa'il fara badan alat maqaamu Ibraahim, Zamzam, yani saf may laraa walbadan ka yaalan, Safo Marwo ka yaalan, Mini ka yaalan, may ka yaalaha Xajar Aswad ka yaal, Kacbada Ilahay dhanka ka taal, Masjidka Xaraamka ontay Ilahay xurmey ka intaasinan beledkan iyo ka dhaarday. Araada bilbaladi Maka waaye biitifaaqi almufasiriin iyo iska raacsan beled kale may ka jeeda. Ilahay mayn ka dhaarday sharaftee daraadii ka dhaarday. Wa aqsama biha tashriifan laha. Wa anta ada nabilahi Maxamedow xilun saakinun et ku degan wa muqiimun bihada albaladi. Baydaawi mufasirka la roma eray Ilaahay beledulxaraama ka dhaarday mayna ka xiray bixuluulihi calayhi salaam fiih ay iqaamati fiih idhaaran limasiidi fadli in Nabi Maxamed rooga fadlo dheeradan hayte, ishcaaran biana sharafa almakaani bisharafi ahlihi, sharafka makaanka sharaftiisa inta badan may ka sharafoway eheljiga ka sharafoway. Wa waalidin waalida ka dhaarday wamaa walada walaay dhalay, ay waalid wa ay mawluud wal sheegay. Maya reena mufasiriinta bersho uqsimu biaadama iyo kale waalidka waa Aadamka weel wamaa walada duriyatuhu asaalixiina duriyada oo fayl. Imaam Mujaahida ka fasiri alwaalid Aadam way calayhi salaam wamaa walada jamiicu duriyatihi waay. Ibn Kathiirna may baray wamaa dahaba ilayhi Mujaahid wa asxaabuhu xasanu qawiyun waar iyada ma xoog badanta liannahu tacaala lama aqsama biumi lqura. Ilahay markii dhaarday um lqura uska dhaarday wahiya almasaakin ate aqsama bacdahu may dhaarday bisaakini dadki deganaay wahuwa Aadam abulbashar wa waladihi waay. Wawaalidin waalida ka dhaarday wamaa walada walaay dhal. Laa uqsimu may ka dhaarday bihada albaladi beledkunkaan ka dhaarday. Wa antada nabilahi Maxamed xilun ku degan ata bihada albaladi beledkuma degantan. Wawaalidin waalida ka dhaarday wamaa walada walaa isu dhalay. Hee jawaab qasamki waaka laqad khalaqna alinsaana insaanka ya abuurnay fii kabadin ya ka abuurnay aran dhib ya ka abuurnay fi mana Ilaahaya insaanka dhibku umi macno jamaa fii kabadin usuba dhiblay ka sugnaaday laga jeeda insaan. Laqad khalaqna alinsaana ya abuurnay fii tacbin usoo ka sugan wa mashaqatin usoo ka sugan marka zuula inuusa dhib dareemo ilaa us muntaha aljanna ku nagado wa ilaa maab ku zuula may leeray Khalqa murugada jarta iyo waxyaabaha jaran la beer xanuunow Ilaahay ma uuna leeri si bani aadamka dhibaatada ka dhig la beer xanuunow an la beer lahawaw. Wamaca dalika adcafu lkhalqi waa aayadda may bua rasuulka sal slam tasliim et sabarsin mima yukaabidhu walow isla rafaadahay min kufaari qurayshin, Quraysh hejen unku kooyahay, min kufaari Maka dabiicad way. Marku laqad khalaqna insaana, insaankii auni fii kabadin, fii mashaqatin wa shidatin usoo ka sugan. Ayaxsabu linsaanu, insaanka malayay, an lan yaqdira calayhi axadun, inuusa qofna awoodna kalaani kaalay. Yaquulu may baarey ahlagtu an halaagay, ay anfaqtu nafaqey, maala lubadan, maalan kathiiran, maal fara badan abi, fii cadaawati Muxamadin sala allah alay slam, Muxamed la coleytinye maal badan ka biyeer. Ayaxsabu malay an lam yarahu inuusan argaan axadun, qofna argaan malay. Alam najcal lahu unuma weelna caynayn, lam hindhood, walisaanan abran iyo washafatayn, lama farunyood. Wahadaynaahu una makahayna annajidayni, labada dariiq, dariiq alkhayr washar. Falaqtaxama alcaqaba heer buurto, jidka buurto maro ma inkoro waayo lere sen way makoreega ma inkoro waayo. Ayaxsabu linsaanu, ayaxsabu malay insaanka, ayadunu waay hada alshaqiyu alfaajir, faajirkan dhurduran malay, an lan yaqdira inan awoodo doono caleyhi korshay axadun. Mufasiriinta may beerena aayadu may hagdegdeerena lang leer jari Abilashad ibni Kaldata lang leerahay, kaana shadiidan muqtaran biquwati, lang eedan xoog badan haay, eed anka dhagran anka kadsoon awoodis. Wa kaana yubsitu lahu ladiim aljild, magaar oo migad lan fidi jiray, fayudacu taxta qadameyh, lugaaji hoose oo dhikaay. Ma er jaray man azaalanii canhu falahu kada, lanki an oozuli taasli fayajdibuhu casharatun, tuman lan ajiidas, fayaqtadicu qiطcan qiطcan, lan ku fii kor mala teeganyi murood walka surmiya. Aayada macna maata ayadunu hada alqawiy almaarid, langu xooga badan umalayay, almustadcafu min almuminiinta daciifsadahay, annahu lan yaqdira cala alintiqaami minhu axadun, in an awoodo doon la isku argooso an awoodo doona malaye ay malayna leer. Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwatan wa kaanuu biaayatina yajxaduun. Ilahay saas, Ilaahay qowmu Caad iyo qowmu Thamuud sida ingale haaman daayo ko. Yaquul may bare ahlagtu an halaagi maala lubadan, maalan kathiiran, maal fara badan halaagi er. Yaquul hada alkaafir mare anfaqtu maalan kathiiran bi fi cadaawati Muxamadin sal ly slam. Saaxib ilulusi may bare yaquul fakran wamubahatan fan iyo ma inlea anfaqtu maalan kathiiran oo nafaqe, waraada bidalika ma anfaqahu riyaan wasumca, waxyaaba us aykin dheeg haykin arga usan bi ya sheegahay leer maya idhaaran muujin usan waalo lishidati cadaawati lirasuuli illahi sal ly slam. Ayaxsabu malayay faajirkan an lam yarahu axadun, in laban argahayn malayay, in Ilaahay ban argahayn, Ilaahay ba raqiibku, bal in Allaha raqiibun muطalicun calayh, Ilaahay raqiibku waan argahay. Alam najcal lahu unmaayman weelna cayneyn, lama hindhood unalay man weelna us walka argaw, walisaanan abra man weelna yantiqu bi us ka hadlaw, washafatayni lama farunyood oo afshiika daboolo waana ka hadla unaman weelna. Farunyo may buahan afkana dabooleen mar lamaad xuruufo gaar kumid eh yo cilaaqala leyn oo yo laanto may ka dhawaaqi karo, sida matalan waawga iyo baada iyo waawka iyo baada iyo miimka iyo natay faado oo kale. Xuruufasina mayba xuruuf shafawi awe oo weliba xuruuf eedan tiro badan ah isticmaaljo eedan tiro badan, gaar ahaan yani si yo dhanba miimka baan dornaado iyo waawka an xurufo zaaid laga isticmaalo ah iyo faruunyaha ku baxayan. May kale faruunyo iyana jamaalul insaan, insaanka suuradis dhan may ka jirta in faruunyo Ilaahay baag weela. Haddii lanka faruunyo go'aan lanka lan suuro daro adaga ha ka baxaya. Ahi marka nicmo Ilaahay nicmooyin in ka weyn kumid et intaan oo nicmo weyn waay caynayn, lam hindhood, walisaanan abran.
Washafatayn, lama faruunyood. Yuriidu an ancama Allahu calay cabdahu mutadaahiratan yuqariruhu biha kii yashkuru Ilahay ma intusahay si usan shukri. Wahadaynaahu ka hanunay annajidayni, ay wabayanaa lahu dariiqey alkhayr washar an idayn, dariiqu sacaada washaqaawa an idayn, alkhayr washar an idayn. Dada ka fasiray wahadaynaahu najdayni athadyeyn, labada naas cunuga howdhalada ismarka ay hore ku nuugeen ay bare athadyeyn dada ka fasir, laakiin may waadic gada tafsiirka annajidayni adariiqeyni waay, laba dariiq, dariiqu sacaada wa dariiqu shaqaawa. Dhirka jidka onatay liibaanta iyo dhurka iyo jidka ayaan darada iyo baawnimada iyo onatay guul darada, labadaba in sheegnay. Inaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuran, si Ilahay ban ar. Falaqtaxama alcaqaba, falaqtaxama ma inkoro waaye addukhuulu bisurca lere, iqtixaamka ma lere, meel onatay la berbero xoog la gala lere. Alcaqaba ma lere isuna aariiq alwacar, waa jid gargeeshan cala aljabal, buur mara lere, jiir yalgere af Soomaaliga bershay. Falaqtaxama ma inkoro waaye alcaqaba, buurto ma inkoro waaye, may buurto inkoro waaye. Abu Xayaan may bare raximah Llahu taala mufasirkaas jaliilka eh, waalcaqabatu isticaaratu lilcamal shaaq cala nafsi waay. Buurkala tus koro lagu meetaa acmaalo culuso wal tark lamayn gobod waaye laka jeeda. Nabi Llaahi Maxamed antaas hoolay ka biyo ahaan afaan ambiyo ma baahana acmaalo culus ma gobod waaye laka jeeda. Falaqtahama alcaqaba, acmaalo buurte ma gobod waaye. Falaqtaxama ma in berberi waaye oo in galo waaye alcaqaba buurto, aariiq cala aljabal ma in maro waaye, jidka buuro maraay ma in maro waaye. Wamaa adraaka may ogaahi mal caqabatu, caqabad wala may ogaahi. Fa fiihi tacdiimu lishaniha wa tahwiil waay caqabada. Markaasa Ilaahay fasiray ma ere fakku raqabatin, lugun la xoreey waay, oo ma icaamun dacaamsin waay, fii yowmin maalin oo dii masqabatin gaajo an saaxibe, yatiiman in la dacaamsi waay, yatiimkaasoo daa maqrabatin qaraabanimo an saaxibe, oo miskiinan miskiin in wala sii waay, miskiinkaasoo daa matrabatin dhuldhac an saaxib eh, araad afka geliy. Uma markaas bacda kaana min haado min aladiina dulkii aamanuu rumey watawaasow in isdardaarmay bisabri sabarka, watawaasow in isdardaarmay bilmarxamati in isnaxariisashada in isdardaarmay kumid naqd waay. Ulaa'ika duulkaad asxaabu lmaymanati, dadka Ilaahay kitaabsha midigta ku seeb waa. Waladiina ani kafaruu gaalowen biaayatin ayadoon ka gaalowen hum yo asxaabu lmash'amati, bidati asxaabtii waay. Calayhim korsho wahaati naaru naar oonatay mu'sadatun la daboolay, muqlaqatun mudabaqatun ah. Ama calayhim korsho alihi weela naaru naar, naartaasoo mu'sadatun muqlaqatun la daboolay. Ahay falaqtaxama alcaqaba, may buurto in koro waayo caqabada ma in koro waayo. Wamaa adraaka may ka ogahay mal caqabatu, caqaba leet may ka ogahay. Meela markun ka nage iqtaxama waa may la ray addukhuulu bisurca, in meel xoog laka galo waayo, berber iyo qardajeex aad ka marto la eray, shidda iyo xoog aad ka marto. Dadka dhufeesidoo kale isku gemaayo ma la eray iqtixaam la eray. Iqtaxama fi lxusuun iyo iska dheridi. Addukhuulu bishidda la eray, xoog inaad meel ka gal inta indhig. Alcaqabatu asalsha ma la eray adariiqu lwacar, waa jid oo raf eh oo gargeeshan eh oo fi ljabali ka yaalo la eray, buur ka yaalo oo marushiiba dhib lankaas mara kor. Macnaga guud ahaan maybo acmaalo jisaamkee wuwiin oo wal tarkile ma in qobsad waa laka jeeda. Intii isu faano faday mise rasuul Ilaahay darsiida isla dagaalama faday, may waxyaabaha kale wal tarkile an qobsad waay oo ammaanto saxda ina laku helo. Wamaa adraaka may ogaahi mal caqabatu, caqabaleet may ogaahi, caqabada wali at may ogaahi. Ilaahay fasiray mari fakku raqabatin, fakka raqabatin na jarta laaga fakku raqabatin waa citqu raqaba, lugun in la xoreeyo waay oo laku badbaadiy min alasri wariq, qafaal iyo adoonnimo laku badbaadiy. Aw mise idcaamun waa dacaamsin waay fii yowmin maalin, maalinkaasoo dii masqabatin gaajo an saaxibe, yatiiman in wala sii, yatiimkaasoo daa maqrabatin qaraabanimo an saaxibe, ow mise miskiinan wala sii waay, miskiinkaasoo daa matrabatin dhuldhac an saaxibe ah, eber dhulka yaala.
Ay daa matrabatin waa kinaayatun can shiddati alfaqri walbu'si le waayo. Walmatruux calaa dahri ariiqi laa yaqiihi min aturaabi shayun, lanki dhulka jidka eleynta lagarida carrada walka badbaadiya male, macnaga saas lan dhibaataysan laga jeeda. Aw miskiina, miskiin ma inquuday, miskiinkaasoo daa matrabatin arra an saahib ah. Suma markaas bacd kaana ma in haado waay min aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen watawaasow in isdardaarmeen bisabri in isdardaarmeen. Mufasiriinta may herena uma kaana min aladiina aamanuu maylanka daray la eray. Wa fi laayati ishaaratun ilaa ana hada alqurb wadaacaat, daacadan adoon la xoreey ah, masaakin wala sii ah, ogoon la kafaal qaado ah, laa tanfacu ila maca aliimaan. Haddii iimaan ban la jarna walma taraas, lan muslim ay bawsan hayn walma taraas. Marka ishaar uma kaana may min aladiina duulka may kumid noqdo aamanuu rumeen watawaasow isdardaarimeenoo bisabri sabr cala aliimaan laka sabr, wa daacati araxmaan laka sabr, wa biraxmati washafaqati cala aducafaa walmasaakiini laka sabr, macaasida xumaanta laku sabr, balaayadii masiibooyinka dhan laka sabr. Watawaasow isdardaarmeenoo bilmarxamati in isnaxariisiyo in isdardaarmeen, in lan isnaxaris ay ashafaqa cala aducafaa walmasaakiin, in lain naxaris dadka danyarta eh, masaakiinta eh, ogoonta eh, musaafurka eh, in la naxaris in isdardaarmeen. Ulaa'ika duulkaas almawsuufuuna bihadihi sifaat aljaliila, sifadan oo waweynka sifooween, hum asxaabu lmaymana, midigta asxaabtee waaye, asxaabu ljannati, jannada asxaabtee waaye. Waladiina hani kafaruu gaalowen biaayatina ayadogan ka gaaloween, hum yo asxaabu lmash'amati, bidati asxaabtee waaye. Waa nimanka Ilaahay kitaabsha bidato kusee waaye. Calayhim korsho wahaati naarun dab oo mu'sadatun la daboolay waaye, oo weli joon ku baahan. Bismi illahi araxmaan raxiim. Washamsu waduxaaha walqamar idaa talaaha wannahaar idaa jallaaha waleyl idaa yakhshaaha. Suuratu shamsi lara suuradan makii waaye, aayadooja 15 aayadood waaye, tartiibada suuradda 91 waaye. Suuratu shams lama mowduuc muhiima waa eed an ku hadlaas. Mowduucu nafsi alinsaaniya, mowduuca koowaad nafsada insaanka iyo waxyaabaha Ilaahay ka abuuray, khayr iyo shar eh, hanuun iyo dalaalo eh. Mowduuc labaad mayba duqyaankii onatay, yani dadka nabyaalka beeniyeen samey jireen, gaar ahaan reer Thamuud oo halli Ilaahay yani bogna gooyen iyo ku hadlaasta kubacdiina arrintaasi kusii nudunti in Allah subxaana wa taala iyo baaba iyo halaag. Bismi illahi araxmaan raxiim. Abdo tafsiir hadi suura bila bismi illah alla magaca sheeg bilaali araxmaan naxariista caamka ilahi araxiim naxariista gaarka ilaahay. Washamsi iriidye ka dhaarday, waduxaahaa iftiinshaye ka dhaarday, walqamari bilee ka dhaarday idaa waqtigi talaahaa rah. Walqamari biliye ka dhaarday idaa waqtigi talaahaa usra. Ey wa uqsim bilqamari kale idaa sadaca mudii'an, markuu saxbaa usoo iftiimo, wa tabica shamsu iridi raho daalican, markuu talaa rahaa shamsada rah ila ra bacda gurubiha markii dheed ku bacda. Mufasiriinta may beerana wadalika fi nisfi alawal min ashahr waay, nisku koowaad oonatay bile waay. Idaa garabat ishamsu haddii irida bidheeda talaaha alqamar fi lidaa, irida ma dhihin ha bilbatankinga maahe iftiin lebaka jaraasa. Wa xikmat lqasami bishamsi may buha ana alcaalama caalamka fi waqti gaybati shamsi canhu, markii irida kuma gonto kal amwaati xisaabinyi, haddii iridaha batoona kal axyaai saasa eran. Ko waqtiga duxada barqada Ilaahay ka dhaarday, waqtu duxaa, yani waqti duxoga may shibahay leerayn istiqraar ahljannati fiiha, jinaada ahlu jinnaga janna ka sugmoojo ee shibaha leer. Xilliga inka badan acmaalo macaashita la qobsoona xilligaas duxiyada waa. Shamsida iyo qamarkaba iriidi bilana makhluuqaani limasaalix albashar yalan uumi walaa Ilahay inka dhaarda mayba in laka xasuusiy manaaficda badan yoo leyin. Washamsi iriidee ka dhaarday, waduxaahaa iftiinshay ka dhaarday, walqamari bilee ka dhaarday idaa waqtigii talaa rawahaa shamsada rawa ka dhaarday, wannahaari giiwa ka dhaarday idaa jallaahaa markius iftiim, waleyli hamiin ka dhaarday idaa yakshaahaa markius dabool, wasamaa'i samadee ka dhaarday, wamaa rabbigee ka dhaarday banaahaa dhisi faahay, walardi arda ka dhaarday, wamaa rabbigee ka dhaarday daxaahaa fidi iyo ka dhaarday.
Wanafsin nafya ka dhaarday, wamaa rabagii ka dhaarday, sawaaha jimay, faalhamahaa ka ilhaamay, fujuuraha faajirnimada iyo wataqwaaha rab obsinti iyo ka dhaarday. Washamsi iriidya ka dhaarday, waduxaaha iftiinsha ka dhaarday, walqamari biliya ka dhaarday, idaa waqtigii talaa raho haa shamsada ra, wanahaari geewa ka dhaarday, idaa jallaaha markiis iftiim iya ka dhaarday, waleyli hamiin ka dhaarday, idaa waqtigi yaqshaahaa USA dabool. Waleyli wanahaari geewa ka dhaarday, idaa waqtigii jallaa iftiimiyo haa dulmatu leylka hamiinka mugdiji markiisu feedo oo iftiimiyo ka dhaarday oo hamiinka dhan meelo ku saar arlaada nuurka weel. Waleyli hamiinka ka dhaarday, idaa waqtigi yaqshaa daboolo haa nuuru leyl nuuru nahaar iftiinka geel haysaday mugdiga dabool, idaa waqtigi yaqshaaha dulmatahu amantii dulmadiisu ka daboola cala nahaar nahaarku iska daboola. Wasamaa'i samidee ka dhaarday, wamaa rabbigay ka dhaarday, banaaha dhisay, walardi arda ka dhaarday, wamaa rabbigay ka dhaarday, daxaahaa fidi. Wanafsin nafa ka dhaarday, wamaa rabbigay ka dhaarday, sawaaha jimaay, faalhamahaa ka ilhaamay, fujuuraha faajirnimadii iyo wa taqwaha rab obsintii ka dhaarday. He jawaab qasamka waag qad aflaxa may liibanay man zakaahaa laakiin naftun dahiriye liibani. Waqad khaaba may hoogay oo khasaaray man dasaahaa laakiin nafta xumaanka duuga. Dasaaha akhfaaha ayaa laga jeeda, wa aslu kalimati dasaha dasasaha waay, ubdilat siin thaaniyat alifan laga bedeli, dasaaha ayaa lasku er wal fududaa. Qad aflaxa may liibanay man zakaaha laakiin naftun dahiriye bidaacati illaahi danas almacaasi walaathaam. Man zakaa nafsahu bidaacati illahi lanki ona tayme laray nafsadiis ka taskiyey wadaharaha ku daahir weelay min danasi almacaasi walaathaam macsi i dembe dhusujona ku nadiifiyey oo ku daahir weelay yo liiban. Wad khaaba may hoogay oo khasaaray man dasaaha laakiin nafsi aasay bilkufri walmacaasi macsi lanki nafsidiis ka duugi oo ka halaagay iyo khasaaray dhabado. Ilahay markaas baa tusaalinin subay ma baray kadaba Thamuud bidaqwaaha reer Thamuud tusaalan lahan qaada adiciyada ha hore may kumid ahaa allahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyaha wa mawlaaha. Ilahay nafsaday may siyaase aati nafsii taqwaaha raba obsintay ilah nafsaday inse wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyaha wa mawlaaha. Allahuma alhimnii rushdii waqinii shara nafsi. Yaha marnay may hamarnay tan ducaada le ha allahuma alhimnii rushdii ilaah hanuunka iyo ilhaam waqinii shara nafsi nafsaday shartay ilaahay oo badbaadi yalka ducaysada. Ay marka ilaahay subxaana wa taala may ballanka mu'miniinta quluubtiyo iimaanka ka ziinayo wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan. Marka shalay may kala hamarnay fi suurati alaclaa qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Marka saas qad aflaxa may liibanay man zakaaha lanka nafsi daahiri qad khaaba may hoogay man dasaaha lanka nafsadiis duugi macsi xumaanka duugi ya khasaari. Kadabad beeniday Thamuud reer Thamuud nabiyahaa nabaja beeniday saalixan ee bidaqwaaha bisababi daqwaaha qooq shay kibirsha daraadiya ida waqtiya in bacatha dhaqsaday ashqaaha kiida dhurdurnaay. Hay faqaala lahum rasuulu llahi rasuulka alla mayn aray oo Saalax calayhi salaam naaqat allaahi ixdaruu isku jara naaqat allaahi ilahay halis isku jara wa suqyaahaa makaano waraabyana isku jara an tamasuuha bisuu'in inaysan xumaanka taabataan isku jara. Fakadabuuhu rasuulkiina beeniyeen facaqaruuha halina bogna gooyeen fadamdama ilaahay daboolay ama halaagay calayhim iyo korsho fadamdama halaagay calayhim iyo korsho rabbahum rabajo bidenbi bisababi dembihim yaan halaagay Fasawaahaa, baabi'iye, walma ku her. Walaa yakhaafu, walxaal laa yakhaafu, Ilahay ku obsaane, cuqbaha, ciribti ku obsaan. Maysan weli ama laka ere waswaasi angab ahe. Kadabad, beeniday, Thamuud, reer Thamuud, nabiyaha, nabaje beenidi, bidaqwaaha, bisababi daqwaaha, yani kibirjay qooqsha daraadiya an beenidi. Id waqti xus inbacatha, indalaqa waay bahay, dahaba bisurcatin laha, ashqaaha, kiida ku dhordornaayo, licaqri naaqa, si farxad in nashaad leh ma inbahay indhaqsaday si hali inbognagoy. Alimaam Abulfidaa Ismaaciil ibn Kathiir raximah llahu tacaala may ba ereen huwa Gudaar ibn Salif yalere, Gudaar ibn Salif yaleraay, ashqa alawalina walaakhiriina waaye. Qaala Allahu tacaala: fanaadow saaxibahum fatacaadaa facaqara ere, wa kaana casiizan shariifan fii qowmihi, yani lan oo qoomshay dhatis yani laka derjaya waaye, ra'iisan mutaacan ahaay fiihim, wa huwa ashqa alqabiila, qabiil lankan dhodoran ahaay. Laakiin madmuun lkalaam lankaas may fahmaane lan khayr daron inuu sahay, baraka daron, lan xurmad iyo derji lan ahaayen, dadkii hore iyo dadkii dembi sunka dhowr dornaay leere. Ida waqti in bacatha dhaqsaday ashqaahaa, kiidi aan ka dhowr dornaay, ashqaahaa ashqaa qowmi Thamuud, qowmi Thamuud lankan ka dhowr dornaay, licaqri naaqa, halli bognigoojin uusan dhaqsaday. Faqaala allahuma in aray rasuulullahi, rasuulka Alle Saalax ah calayhi salaam, naaqat Allaahi wasuqyaha wer, ixdaruu, isku jara, naaqat Allahi, Ilahay li isku jara, wasuqyaha, waxdaruu, isku jara, suqyaha, makaano waraabyo isku jara, ceelkaiyo ku raabasana idowtiya ku raabas fara u qaado, an tamasuuha bisuu, inaysan xumaan ka taabatan isku jara. Fakadabuuhu, rasuulka beeniyeen, facaqaruu, bogna goyn haa, halina dilen, baabi'iyeen. Fadamdama calayhim rabbuhum, fadamdama ay damdama, addamdamatu ma leedahay asalshe idbaaqu shay cala shay, shay shay in laka daboolo leedahay. Yuqaal ma leedahay damdama calayhi alqabr, qabri laka daboolo ee adbaqahu. Marka fadamdama daboolay calayhim iyo korsho rabbahum rabbijo alcadaaba ka dabool, walhalaaka ka dabool, bidanbihim, bisababi danbihim, dembijo sababtis, fasawaaha, dhulkala jimay, baabi'i. Falam yaflut min axad, qofna mufokan, laa sagiirun walaa kabiirun walaa qaniyun walaa faqiirun, kono kullu baabi'i. Walaa yakhaafu, soo an ku obsadaane, cuqbaha, cirabti an ku obsadaan, madaxda iyo boqoro iyo an isku obsan lahayn, liannahu tacaala laa yusalu camaa yafcal, waliswaylan warsa, wahuwa facaalu lima yuriid, wahuwa yaxkumu, yani laa mucaqiba lixukmihi, wahuwa sariicu lxisaab. Ilahay xukun jiran mudabka, laa raada liqadaa'ihi walaa mucaqiba lixukmihi. Lahu lmashii'a walaa mashii'ata lilcibaad. Walaa yakhaafu, soo an ku obsaano, cuqbaaha, ciribtay an ku obsadaan. Bismi illahi araxmaan raxiim. Walleyli idaa yakshaa wannahaar idaa tajalaa wamaa khalaqa adakara waluntha ina sacyakum lashatta. Suuratu leyli intuu galaan makiye waaye, aayadoo jamee waa 21 aayadood waaye. Suuradan tartiibadii suuradii sagaalan ilaa maad waaye. Suuradan makaawiga ah oo suuratuleyl ah may ku hadlaase? Tataxadath can sacyi linsaani wa camalihi ku hadlaas, wa can kifaaxihi wa nidaali, halganjihi ku hadlaas, fi hada alxayaat, uma nihaayati ila naciim aw ila aljaxiim, inta naciimo seedo ama jaxiimo seedo, labadaas suurada tarkiisiyaas. Ko suuradan tanga markun si suuradaha makaawiga bayin usuul caqiida islaamiya ma ku baxsan, alrisaala walku hela, albacth waljazaa walku hela, alwaxdaaniya walku hela inta bacd. Bismi illahi araxmaan raxiim. Yaquul Allahu tabaaraka watacaala: walleyli, hamiinkii ka dhaarday, idaa yakshaa, markuusa daboolam, ay idaa gadaa bidulmatihi alkown, haddii mugdijay koonka dhan uu iska dabool teataa maran lewa. Walleyli idaa yakshaaha, idaa yakshaahaa, haddii mugdijay koonka ka dabool ti ley tana saale. Walleyli ka dhaarday, Idaa yakshaa bidulmatihi, mugdijay markiis ka daboola, alkown cala alkown. Wanahaari geewa ka dhaarday, yatajallaa marki iftiim, tajallaa daahiro, inkashafa wadahara waa feedama USA bankaha ka baho, daw'uhu cala alkown, markiisa koonka USA iftiinshii wada geysi uskado kawada dabool. Uqsimu dhaarday bileyli ka dhaarday, idaa qadaa haddii is daboolo, bidulmati mugdiji alkowna ka daboolo. Wa uqsimu binahaari ka dhaarday, yatajallaa markii iftiimo, wankashafa feedmo, wa anaara alcaalama wa adaa alkowna, caalamka iftiimi, koonkana iftiimi. Mufasiriinta ma erana aqsama tacaala bileyli ka dhaarday liannahu sakanun likaafati alkhalqi, khalqiga dhan xasala, ya'wii fiihi alinsaan walxayawaan ilaa ma'waa, idiraabka iyo dhaqdhaqaaqi dhan yaraade. Haddana geewa ka dhaarday liannahu fiihi xarakat lkhalq, sacyi meelo shaqadanka badan ku jeerto yesun lankaas hunguraadjiya shaqadiisa anbaxa. Wamaa rabbagee ka dhaarday khalaqa uumay adakara kan lab iwalansaatan dhed uumay ka dhaarday, ina sacyakum dadow shaqadiin la shataa. Jawaab qasamkeeda way lahan dhaardaay wa dhaarta jawaabtiye waay. Ina sacyakum ay ina acmaalakum acmaaliin la shataa lamukhtalifun toshishal waay. Fa amaa man qofkii acdaa maalahu maalshay dhiibey, wa anfaqa ibtigaa wajhi illaahi, ilaahay wejijay raadintiisna walka dhiibey, wattaqaa ilaahayna ku obsaday oo xumaanto isku leheri, wasadaqa rumaay bilxusnaa tifay lahayd, wahiya aljanna wa wasadaqa rumaay bilxusnaa ay biljanna, jannadana rumaay, allati jannadaas oo acadaha Allahu taala lilabraar, ilahay dadka baaryaalkan ka talagalay. Fasanuyasiruhu ma in fududaay doone, lilyusraa ti fududaayte an fududaay doon, ay wanusahilu calayhi alkhaslatu almu'adiyati lilyusr, khasla xaalad kasta oona tay wanaag horsaas iyo sii doon. Wahiya khasladaas ficlu daacaati wa tarki almuxaramaat waay, in daacaadka la suubi, muxaramaat la koro. Wa amaa man bakila lanka bakilo, wastagnaa deeqtoonaada isdeeqtoonsii, wakadaba beeni bilxusnaa jannada Ilaahay in nicmadii beeni, fasanuyasiru ma in fududaay doone lilcusraa ti culusayt iyo an fududaay doon, culeys addunya, culeys aakhiriya an fududaayan. Waleyli hamiinka ka dhaarday Ilaahay. Qaala tacala Ilahay mari waleyli hamiinka ka dhaarday, idaa yakshaa markiisu daboolo, wanahaari geega ka dhaarday, idaa tajallaa markiisu iftiimiya ka dhaarday. Wamaa rabbigay ka dhaarday khalaqa uumay adakara kan lab waluntaatan dhid uumiya ka dhaarday, ina sacyakum dadow shaqadin la shataa toshishale waay. Fa amaa man qofkii acdaa siiyey xooladii, ay anfaqa maala waay, maaldii biyey, ibtigaa wajhi illaahi, Ilaahay wejhi raadintiisna biyi, wataqa Ilaahayna ku obsaday, wasadaqa rumay bilxusnaa tifay lahayd. Bilxusnaa waa may kale ka fasiray laa ilaaha ila Allah. Wasadaqa rumay bilxusnaa bilaa ilaaha ila Allah rumay, fasanuyasiru ma in fududaay doon lilyusraa, jinni in fududaay doon, jinnada Ilahay an fududaay doon. May kale suguna lilyusraada in jinno laka fasiriyan.